بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May ka dhex jarnay kitaabu alkabaa'ir, kitaabkii dembiyada waaweynaa oo uu soqori alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Marka sheekh may qabday kabiiradii ama dembigii 14aad ee dembiyada waaweyn kumada. Sheekh raximah llahu tacaala may qabday shurbu lkhamri wain lam yuskir minhu, macnaa khamri in la waraabo haaba ay kasakhraane qofka, macnaa khamro oo la waraabo haaban kasakhraanto dembiyada waaweyn waa kumid aye. Ma daliilsay? Qaala Allahu caza wajal: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Nebi Allah may ka warsadaayana khamro iyo khamaar, khamro la waraabo iyo khamaar kamaara dheelow oo beesa la dhakadaw, turba la dheelow, beesa la kashalhalaw. Ilahay ma eray? Qul fiihimaa ithmun kabiirun. Ma eraasee dembe eediyeeda weyn khamro oo la waraabo, khamaar oo la dheelo, dembe weyn ka sugan. Laakiin dadka walaa ku halaayan may ka hadegsiday qowl Allahi caza wajal hadaliisiday: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Ilahay mayna leeyaa dadka Ilaahay rumeeyow, khamro iyo khamaar iyo macnaa sanam la caabudo walaay dadkii may reer maka rogeeno jaahiligiiyo subiyaan madii may laha wal suubiyan fadaan geeli shaltuurdaay rijisun maca qurun waay, wal xun waay oo shaydaan camal sheeyey. Ilahay mayna leeyaa fajtanibuu, hobad iimaan la hali khamro ku dheerow, khamaar ku dheerow, xumaati ku dheerow. Sheekh raximah llahu tacaala maha arooriyey: وثبت عن ابن عباس رضي الله عنه قال: لما نزل تحريم الخمر مشى الصحابة بعضهم إلى بعض. Madii khamrigii la hadejiyey Ilaahay qur-aanku iska sheegay oo layidhi fahal antum muntahuuna, saxaabadii behen lankii dhawaayaan seedi. Waqaaluu mehreene xurimat alkhamru wajucilat cadlan lishirki. Mehreene khamridii walxarami maana mayna la sameey in Ilaahay mayla raayuse shirkina la sameey, macnaa gaalnimina la sameey, macnaa khamridii ilan khamrana kooba ha waraabo walwalba deersiyaas. Sheekh Meyliya: wadahaba Cabdullahi ibn Cumar radi Allahu canhuma ana alkhamra min akbar alkabaa'ir. Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab may katabay eray khamro oo la waraabo dembiyada waaweynaa kumadata. Subxaan Allah. Marka may kale sheekh raximah llahu taala hadaliisiday qowla nabiga calayhi salaatu wasalaam usari: man shariba alkhamra fajliduuhu, lankii khamro waraabo hal tumoy. Meeray fain caada fajliduuhu, hadiis mar labaad ka naqda hatan hal tumoy. Fain sharibaha fajliduuhu, haddii mar saddex had waraabo hatan hal tumoy. Fain sharibaha raabicata faqtuluuhu. Leyli xadiiska saxiix waay. Haddii mar laba afaraad is waayo tabarbalanku waayo hal dilooy. Macnaha walaa suubiyawna lanka amiirka, lanka madaxda maxkamadda, dadka sharciga mas-uulku ah, nidaamka mas-uulku ah, lama dareero masuubiyo karo. Sheekh Mehre: وقال عمرو بن الحارث: حدثني عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن أبيه عن عبد الله بن عمرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مهري: من ترك الصلاة سكرا مرة واحدة فكأنما كانت له الدنيا وما عليها فصلبها. Lankii hal mar salaad ku tabo usoo khamro waraabi daraadiye, khamrintiis ku waraabi iyo salaadii ku tabi, may balamadaya lan adduunyo oo dhan walaa is haysiday, adduunyo dhan haysiday gacantiisa laku biyey. Ma eray: ومن ترك الصلاة أربع مرات سكرا كان حقا على الله أن يسقيه من دينة الخبال. Lankii afar jeer salaad ula kacan ku tabo usoo khamro waraabi daraadiye, intiis khamro ku waraabi yaa afar jeer salaad matukuri, Ilaahay may korshay waajibka ah inuusan diinatu lkhabaal waraabiyo. Markaase mahri: yaa rasuul Allahi, wamaa diinatu lkhabaal? Diinatu lkhabaal maylana jeeda? Nabiga alay salaam meeray: cusaaru ahli jahannama, ahlu jahannama dadka jar Ilaahay noo badbaadiyaa. Madii la gubo korshoo gubudo dhareerku dareeraw biyo kuleelka eh oo curushi eh walaayo korshoo kubahay eh wasakh eh gubkiyo gubdeen daraadiye yaa la waraabiya waa leeyahay nabigeena Maxamed alayhi salatu wasalaam. Sheekh meelay sanadii saxiixa waaye.
May kale sheekha arooriyey: wacan Jaabir bn Cabdillaahi can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, meeray: ina cala Allahi axdan liman yashrabu muskira an yasqiyahu min diinati alkhabaali. Ilahay korshay may haytay lankii may lahay khamr waraaba in diinat alkhabaal laku waraabiyo. Ma leher yaa rasuul, diinat alkhabaal ma jeeda? Qaala, wuxuu yihi: caraqu ahli naar, ahli naarta hadii naarta galaan dhididku bahaw, wasaqda ku bahaa suwan. Aw qaala cusaaratu ahli naari, ama haddii korsho gubud way dharene iyo wasaqda ku bahaw yeelana jeeda. Akhrajahu Muslimun. Sheekh may kale ha arooriyey: waqaala calayhi salaatu wasalaam: man shariba alkhamra fi dunya xurimaha fi alaakhirati. Muttafaqun caleyh. Laakiin adduunya khamrka waraabo, aakhira ma ka waraabo. Laakiin hadiis tooba sheeno, Ilaahay agnaqdo, Ilaahay isulahli, taas goonidii waay. May kale sheekha aroori raximah llahu tacaala: wacanhu calayhi salaatu wasalaam qaala, mahray: mudminu lkhamri in maata laqiya Allaha kacaabidi wathanin. Lanka khamrada daa'imi hamii maalin waraabow maaba unku tabaana, Ilaahay maalinta qiyaamaha saaska dhamado, uu soo saaska dhamado, may lamadayaa lan oo may lahay wathan ama sanam caabudaay. Rawahu Axmed fi musnadihi. Sheekha raximah llahu tacaala marka intaasoo dhan marka may tusiyaase qofka muuminka daa'iman wadan khamradan waxa weeyaan waa umul khabaa'ith waay. Macnaha qofka dembi walba meel haddii hataa isku dhow khamr waraabo walaa isku dhow dhan suubiye. Walidaalika ahlu cilmiga magacaabeena umul khabaa'ith, wal xumaan dhan aadiye. Khoob lan khamr is waraabo, wala dile, wala xooge, wala boobe, wal meel wala isku xishoodow mal aragaaw. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo badbaadiyo. Sheekh raximah llahu tacaala may qobadeehi dembigii 15aad oo kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn, meeray: alkibru waalfaqru waalkhuyalaau waalcujbu watiihu. Kulli isku isla weynaa, iska qaadqaad, soxnusan dareer, dadka isku weynaa, nafta kiila weynatoy, dadka dhan yas, macnaha isla weynaan dhammaantiya may waa dembiyada waaweyn ka jarta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may leeyaha: waqaala Muusa inii cudtu birabbii warabbikum min kuli mutakabirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Nabiyullaahi Muuse Ilahay quraan mahray, Muuse mahray: anamay kumaangalay ani isin Ilahay subxaana kumaangalaane min kulli mutakabir laa yu'minu, mid walba oo isweyniya oo maalinta qiyaamadiidii. Ilahay subxana wataala may kaleeya qur-aanka leeyaha: inahu laa yuxibu almustakbiriin. Ilahay dadka isla weyn Ilaahay ma jeel. Waqaala tacaala, Ilaahay meeray: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri suldaan ataahum in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligihi fastacid billaah. Macnaha handoodayaano aayaadka Ilaahay subxaana watacaala iyo xujo saxahayn ee mayn lahays dhibkaasoo dhan meenka kooy mayn lahay qalbajo iyo mayn lahays laabtiyo meeka jare kibir eedin ma idin iswiin omaaniyo ondeeran. Marka fastacid billaahi, may Nabi Maxamedow Ilaahay ku magangal. Waqaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, suuban alayhi salaam meeray: laa yadkhulu ljannata axadun fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Lan mayn lahay qalbijay walyar walyar oo yar oo kibira ka jarta janno ma galaaw. Macnaa kibir Ilahay isku leh. May kale sheekha aroori raximah llahu tacaala: baynama nabi alai salaam mehray: baynama rajulu yajru yatabakhtaru fi mashyihi aw fi burdayhi id khasafa Allahu bihi alarda fahuwa yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyama. Lankoo laba mar fayla hariirdi markaasa madiis dareero ismadmaruun isleexiye isu weyneeye, Ilahay inuu kala gooy ilaa qiyaama ku deero weli dareero hay. Makale sheekha arooriyey: waqaala sala Allahu calayhi wasalam: yuxsharu aljabbaaruuna waalmutakabiruuna yowma alqiyaamati amhaala dari. Dadka maylaha isla wiin, dadka mayla isku qaadqaadayaan, isqaadqaadayaan maalinta qiyaama maylaha xashariyey oo la sheenay yo mayla raayse dhuuro oo kale mid yihiin, dhuuro oo kale mid yihiin. Yadaahum nnaas, dadka baaba ka surmaayaan intii adduunyo roga iswiinayahay, aakhar hooba la jeyn abaalkasa la siiy. Allahu akbar. Sheekh mayle: waqaala bacdu salafi: awalu danbin cusiya Allahu bihi alkibru. Damban kore oo Ilahay laka caasi isla wiinaga hayti. Qaala Allahu tacala, Ilahay meeray: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wakaana min alkaafiriin. Nabiy Llahi Aadam hadii la abuuri, malaa'igti lankaweeri sajuuda lahri, malaa'igti dhan sajuudeen ilaa Ibliis mooye. Ma anwaari abaa isdiidi waana isweynaysi, aniku aniku fayla wari wa kaana min alkaafiriin. Ilahay meeley gaalada kuma noqday. Faman istakbara ala alxaqi kama facala ibliisun lam yanfachu iimaanu. Mayleya lankii xaq isku weynaysiiyo sida Ibliis oo kaleeto, iimaanshay walba ma anfaco.
وعن النبي صلى الله عليه وسلم ما قال: الكبر سفه الحق وغمض الناس. Isla weynaameyna la jeede in xaqa la diido, وغمض الناس, dadka oo la yaso, dadka dhamma lanki arad usu yaso. وقال تعالى, Ilaahay meeray: إن الله لا يحب كل مختال فخور. Ilaahay ma jeel isqaadqaad badan oo faan badan oo isweynaysiyaa, Ilaahay ma jeel. Sheekh may kale arooriyey: وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى, Ilaahay sareeyay xadiis qusmaylaya: العظمة إزاري, weynanta garba saarkay waay, والكبرياء macnaa إزاري hoos guntigay waay, wala كبرياء إزاري mayla raayisa isla wiina mayla raayisa garba saarkay waay, subxaanaha garba saarkay waay. فمن نازعني فيهما ألقيته في النار. Lankii lamahaas iyo kala doodu, isla wiinan iyo isqaadqaadow iyo cadamo Ilaahay kala doodu, Ilaahay meeray naarta geliye. Sheekh raximah llahu taala may kale arooriyey: وقال صلى الله عليه وسلم: اختصمت الجنة والنار إلى ربهما. Naari janna i naara dacwoodeen, Ilaahay an dacwoodeen. قالت الجنة, jannadii ma ertay: يا رب ما لي يدخل لي ضعفاء الناس وسقاطهم. Ya rasuulka Ilaahayow, ana may dadka jilicsan oo masaakiinte i dadka liyasaw, suqadamana dadka liyasaw lehay i galaayeen, may xaalka ey? وقالت النار, naartina ma eray: أوثرت بالجبارين والمتكبرين. Ana may li dooray haani isla wiinay mutajabiriintahay mutakabiriintahay anin li geliyey. قال الله تعالى, Ilahay qur-aanka may ka leeyahay: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Aakhir maan weelane haan mayla raayse لا يريدون علوا في الأرض, dhulkuntii rogan in isqaadqaadaan ma fadaayaan, in fasaad suubiyaana ma fadaayaan. وقال الله تعالى, sheekh ma arooriyey: ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Macnaa dhabankaan teegdoy isla wiinan daraadiye dhulka midaasona ma ilahay in isqaadqaadoy, sababta Ilahay lan isla wiin oo isqaadqaadow Ilaahay ma jeen. Subxaan Allah, macnaa dhabankaan dadkan ama iskugu weynay sidaas mala ogol. وقال سلمة بن الأكوع رضي الله عنه: أكل رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم بشماله. Lankoon عليه السلام soo la roogo galantiis midig bidix walka aami. فقال: كل بيمينك. عليه السلام meere gacanta midig ka aan. قال meere: لا أستطيع, meere aan ma awoodo. Nabi salaam meere: ما معناه إلى الكبر. Wuxuu la استطعت, wuxuu kibir maayo war kale mandiida ma awoodo. فما رفع إلى فيه بعد, kadib gacantiis kor man qaad, sababta waxa weeyaan galantii mayl raayso baaba'day. وقال sheekh meher النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأهل النار؟ Ahlu naarka siin sheegay. كل عتل جواظ مستكبر, mid madax adag jawaade oo walaa is aruuri in dhiibane, bakhiile walba in dhiiban hatana isla weyn. وقال عمرو بن يونس اليمامي wuxuu yidhi: أنبأنا أبي عن عكرمة ابن خالد أنه لقي ابن عمر, عبد الله بن عمر la kulmay. فقال meere: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabi عليه الصلاة والسلام way ku dhegay, يقول soo oraaw dhahaw: ما من رجل يختال في مشيته, majar mudi socdo isqaadqaado mudi socdo, ويتعاظم في نفسه, naftiisa la weynadaas isqaado, macnaa waa meel isdhako waay, إلا لقي الله وهو عليه غضبان, ilaa maalinta qiyaama Ilahay ma la kulmay usoo Ilaahay dharaf iyo Ilahay la kulmay. الله أكبر. هذا على شرط مسلم لشيخ. وصح من حديث أبي هريرة, sheekh mayli Abu Hurayra may ku ansaxay: أول ثلاث يدخلون الجنة, sadiidan ka horay oo naar la geliya may waha: أمير متسلط, lan amiire oo mudabaabi dhaalime mujrime Ilaahay ku obsadaan, وغني لا يؤدي الزكاة, lan Ilaahay walsii oo zakaadina kalaha inaan dhiiban, iyo وفقير فخور, iyo ma lan faqiir haddana isla weyn faan badan, faqiir faanas. Subxaan Allah. Sheekh mehre qultu mehryaanay: وأشر الكبر, kibirta kan shar badan waha من تكبر على العباد بعلمه, lankii addoomanka isku weynaysiy samay sababtee xoogaa Ilaahay cilmi sii ho walaab Ilaahay cilmi sii dadka isku weynaysiiye. Okay, وتعاظم في نفسه بفضيلته, Ilaahay walaa wanaagay fadle wasii naftiisa la weynati, walaa yaroo Ilaahay sii nicmadahayd naftiya la weynati, dadkiina baa isku weynaye. قال: فإن هذا لم ينفعه علمه, kan oo kale mehre cilmijii walba ma anfacaso walaa isbardi walba man taraasu. فإن من طلب العلم للآخرة كسره علمه. Mehre lankii aakhir cilmiga aakhira daraadii aan raadiyo cilmigaa jibiye, jabka jabe cilmigii jibiye. وخشع قلبه, qalbijeyna khushuuce, واستكانت نفسه, naftiisa degaas, وكان على نفسه بالمرصاد, naftiisa eed badan ilaaliye, فلم يفتر عنها, ingus dabagala mayl ku daalow, Bal yuxaasibuhaa kullu waqtin, bal saacad walba way xisaabiye. Macnaa lanka cilmiga Ilaahay bari oo aakhira an baradi, naftiis may lahay masliwiinadaw, dadka ma xaqiraaw, dadka ma xumaayaw, isu isxaabiye, dadka is liid yaan isqaadadeen. Wayuthaqif, mar walbana cilmiga iyo diinta siyaasadee. Fain gafala canha jamaxat can ariiqi almustaqiimi wahlakatu. Haddii naftiisu reebo waay oo celiyi waay, walaa yaroo cilmiga la sii, walaa wanaaga la sii, jidka ku baryaase, halaagase, mayla raayso jidka xuwan karidaas. Waman dalaba alcilma lilfakhri walriyaasa, laakiin cilmiga raadi inuus madan naqdo, inuus dadka kafaana, us cilmiga baradu, wanadar ila almuslimiina shaziran, muslimiintana sixsixu un fiiriyo, dadkan la baxdo may hay may kase may yaleey, wataxaamaqa calayhim, macnaha dadka saxun la dhaqmo, wasdaraa bihim, dadka xaydaariyo xaqiru. Qaala fahada min akbar alkibri, kibri kan may wahaa kibirkii inka weynaytii waaye. Walaa yadkhulu ljannata man qaala fan kaana fii qalbi mithqaalu darati min kibrin, jannana ma galaw lankii qalbidii wal yar oo kibira ka jaraan. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala marka in lanka ku badbaado ma ilaahay lagu maarmaan waayo. Subxana Allah. Sheekh raximah llahu tacaala may kiijiyey kabiirada 16aad meeray shahaadatu zuuri, markhaati beenaale in la furo waayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay sarey meeray: waladiina laa yashhaduuna azuur. Muminiinta sifaasha may kumadee kuwa markhaati beene xaadiraan. Wa fi laathaari may ka aroortay cadalat shahaadatu zuuri bilishraaki billah, markhaati beenaale may andhakanta Ilahay wala wadaajiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Ilahay may lee ku dheersada walaa xun oo sanamide may ku dheerdaasana been abuur, markhaati beenad in qofku usoo furo. Wa fi lxadiidi may aroray leeyahay: laa tazuulu qadama shaahidi zuur yowma alqiyaamati xataa tajiba lahu nnaaru. Lanka markhaati beena furaaw maalinta qiyaamo meelama ku dhaqaaqo oo carasaadka qiyaamo la suriyey ilaa usu naar waajib wanaaqto naar la kujeeyo. Ilah una badbaadiye. Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, Sheekh Imaam maxaa lahay Dahabi maylaya, lanka markhaati beenta ee furaaw dembiye cadaa'im waaweyn ee galay, dembiye waaweyn. Kow may waa alkadib waliftiraau, beena sheegay, xataa may lahaa been abuuradi. Subxaana Allah. Waqaala Allahu tacala yaquul in Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyow lamu xadgudube, maal xoola ka ciyaarow, kadaab beenaale, Ilaahay baa hanuuniyow. وفي الحديث ما أرورتي يطبع المؤمن على كل شيء ليس الخيانة والكذب. Laakiin mu'minka walwalba walku haleen aan walka abuuri ilaa khiyaana iyo been maayo. Mu'min walama khiyaano, beenna ma sheego. Tan labaad mo thaaniha maylayaa inahu dalama aladii shahida calayhi xataa akhada bishahaadatihi, ukhida bishahaadatihi maaluhu wacirduhu waruuxu. May dulmiyey laakiin iska markhaata furi, laakiin iska markhaati furi, beentiska furi, xoolajee la qaadi, cirdiyee la qaadi, naftiisa la qaadi, macnaa been ku sheegay, laakiin ama wala dili ama xoolaha lagu qaadi ama si dhibaato la jeesaday. Tan saddexaad meeray annahu dalama aladii shahida lahu, kii us markhaatada furay beesada ku qaadayna usuna dulmi bian saaqa ilayhi almaal xaraam, maay xoolo xaaraan ee wasii, macnaa markhaati bay ka qaaday xoolo xaaraan ah, fa akhada bishaatihi wajabad lahu naaru. Subxaana Allah, shaadiisa ka qaadi, usbaantuusa furi, naarna waajib noqotay. Sheekh mayliya qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam meeray: man qadaytu lahu maa min maali akhiihi bigayri xaqin, lankii walaalshii maalshii ana siiyo xaq la'aan, macnaa markhaati sheeni daraadiye, laa yaakhudhu, ay qaadinay, fainamaa aqdacu lahu qidcatan min annaari, aqdacatan min ana meeray qeyb oo naare an gooyey ay xalaal dhaqdaas, markhaati sheeni daraadiye oo beesaha sidii xoolo adan lahay lakiin xukmi xalaal makii ka dhaqdaas. Tan afaraad sheekh meeray annahu abaaxa maa xarama Allahu wacasamahu min almaali, may xalaal kaweelay xoolo iyo naf Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhiig iyo cirdi Ilaahay xaaram kaweelay in la taabudo iyo lankan xalaalay, sababtoo markhaatiisa iyo laka xalaal furdi. Waqaala sala Allahu alayh wasalam meeray: kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun maaluhu wa damuhu wa cirduhu. Lan walba oo muslim qof muslim may xaraam ku maalshay, dhiijay iyo meelahay iyo sharaftiisa. Waqaala sala Allahu alayh wasalam meeray: alaa unabiukum biakbar alkabaari, masiin sheega dembiyada kuwooda waaweyn? Alshraaku billahi, Ilahay wala wadaajiyo, wacuquuqu lwaalidayn, waalidka oo laka caasi, alaa waqowlu zuuri, meeray maysiin sheegay qowlu zuur, markhaati beenaal. Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakata. Meeray nabi salaam qowlu zuur, markhaati beenaal, markhaati ka naqay salaam meeray ilaahu nar nabi salaam isku aamuso, macnaa maytu siyaase khatarta lata Inuusa qofka mayla raayose, inuusa qofka mayla raayo markhaati beenaal USA furo. Marka qofka muuminka daa'iman wabadan inuusa Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsado oo mayla raayos ku dheerado lagu maarmaan. Sheekha may ka qobaday ka daray kabiirada dembiga wiin ee 17aad meeray luwaad, macnaa magil walkudayo. Sheekh raximah Allah taala: qad qasa Allahu calayna qisata qowma Luudin fi gayri ma mawdic min kitaabihi alcaziiz. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka mayninka ku sheekay reer Luud walaya suubiyeen, macnaa aayado fara badan ka orortay. Wa annahu ahlakahum bicamalihim bificlihim alkhabiith. Ilahay meen halaagay camalkaas xun yoo la kooyeen. Waajmaca almuslimuuna min ahli lmilali ana atalawuda min alkabaa'ir. Muslimiinta dhammaantay ma isku waafaqdeena magel malkudayo in uusay dembiyada waaweyn. Qaala Allahu tacaala meeray: ataatuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Macnaa magel alkuweydiyaasana balaanta Ilahay siin abuuri oo zawjiyaale xalaalanka seetaan iyo isku tabaasana, macnaa dad iidan xadgudbiya atiin. Qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam meeray: uqtulu alfaacila walmafcuula bihi. Macnaa kii suubi iyo kii laga suubiba hal dilooy. Sanadtii xasan waliy sheekh. Wacanhu sala Allah slam qaala meeray: lacana Allahu man camila camala qowmi Luudin. Ilaahay lacnadi, ilaahay lacnadi lankii suubi reer qowmu Luud wala yusuubiyaayeen. وقال مهر ابن عباس: ينظر أعلى بناء في القرية فيلقى منه ثم يتبع بالحجارة. Meel saaray guriga xaafadanka dheer meelaha ku tuure, kadibna dhagaxa la ku dabageliye. ويروى عن النبي صلى الله عليه وسلم مهر أنه قال: سحاق النساء زنا بينهن. Bilaan bilaan walkuyeydidu naftiyo zina waayo, والعياذ بالله. Mayliya إسناده maylara لينا، مع الله محوق بدن من لن. ومذهب الشافعي، شيخ ميلا إمام الشافعي مذهب شيء رحمه الله تعالى، أن حد اللوطية حد الزنا سواء. معناه لنك مغير مغير الكديو إلا كي زنا لكوي حتى اسكو مدواي. قال: وأجمعت الأمة على من فعل بمملوكه فهو لوطي مجرم. المهر أكثر هنا لكن أدوانكو سلي ولا اسكسوبي لن مجرم واي وظالم واي. Marka macna camalkan waa camal xun oo Ilaahay ninku degi, rasuulku ninku degi, qofka muslimkeena inuu isku dheerado waajib ku ata. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.